Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa inuu dekad ku helo xoog ama xeelad oo soo laba kacleeyey. Maxaa ka run ah wararka laga faafiyey xaalka Sheekh Umal? Somaliland oo ciidamo soo dhoobtay duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool. Mareykanka oo runta ka sheegay dhacdo ay dabooshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinaha oo faragelin doorashada Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Waa maalimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 9aad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, waxaa isa soo taraya wararka la xiriira damaca dowladda Itoobiya ee ah inay hesho dekad ay si gaara u isticmaalaan. Muddo laga joogo 2 bilood waxaa soo baxay warar laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, kaasi oo ah in Itoobiya ay qorsheyneyso inay hesho dekad u gaara iyadoo isticmaaleyso xoog ama heshiis ay la gasho dowladaha badda leh. 3-dii Agost ee sanadka 2023-ka, wasiirka gaadiidka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ku yimid Somaliland sida ay u sahmiyaan dekada Berbera oo xiligan ay Itoobiya wax kala soo degto. Waxay wadahadal la yeesheen dowladda Somaliland, wadahadaladaasi oo ku saabsanaa suurtagalnimada in dekada Berbera ay noqoto marin dheeraad ah oo uu soo maro ganacsiga dibadda ee Itoobiya. Toddobaad kadib booqashadii Hargeysa, waxa ay u ambabaxeen Kenya si ay u raadiyaan dekado kale oo sahlaya ganacsiga dhoofinta iyo waxsoo dejinta Itoobiya sii kordheysa. Inkasta oo Alemu iyo wafdigiisa ay tabiyeen ay dhowaan booqasho ku tageen dalalka deriska la ah, haddana waxay kusoo beegmaysaa dhawaaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa si kasta oo loo baahdo inay dekad ku raadsadaan, taas oo soo jiidatay indhaha warbaahinta iyo dadka ka faalooda arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidaa waxaa qortay warbaahinta All Africa ee Arabsiyo News soo xigatay. Warbaahintan All Africa sidoo kale ay soo xigtay hadal uu yiri Mareera oo ah brofesor cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Addis Ababa, kaasi oo sheegay in haddii lagu guuleysan waayo wadaxaajoodyada Itoobiya dekada ku raadineyso, uu dagaalku noqon doono dariiq kale oo la galo. Ha yeeshee waxa uu ku nuxnuuxsaday in istiraatiijiyadda noocaasi ay shaki la-aanta ah ay burburin ku keeni doonto gobolka Geeska Afrika oo markii horeba caan ku ahaa xasilooni darada. Sidaasoo kale Eyasu oo ah khabiir cilmi baaris ku sameeya Geeska Afrika, khabiirkan kuna ah arrimaha caalamiga ah, ayaa ku doodaya inaanay suurtagal ahayn in hogaamiyayaasha siyaasaddu inay si cad ugu dhawaaqaan dagaal ay ku helaan dekad amaba isqarxin xeeladeysan. Laakiin Eyasu ayaa aaminsan in baahida ay dowladda Itoobiya ay u qabto dhanka badda cas ay aqbali karaan quwadaha reer galbeedka, iyagoo tixgelinaya xiriirka cadowtinimo ee ka dhexeeya Asmara iyo reer galbeedka. All Africa waxay sheegeen in warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababaha ka dambeeya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayo in Itoobiya awood uu adeegsado si uu dekad u helo, balse Profesor Marena ayaa su-aalo ka keenaya in sababta uu Abiy u doonayo inuu awood u adeegsado inay tahay inuu soo ceshado taageeradiisa Amxaarada iyo inuu tijaabiyo taageerida reer galbeedka ee maamulkiisa. Warar hore la baahiyey ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed damaciisa ugu weyn uu yahay dekada dalka Eritrea. Waxaa maalnimadii shalay hal mar warbaahinta bulshada ee Soomaalida saddexda dhinac ay ka xiriiraan waxaa kusoo dhexdhacay warar sheegaya in sheikh Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Umal uu aada ugu xanuunsan yahay magaalada Nairobi, islamarkaana gaaray heer uu awoodi waayo inuu salaada dhammaysto. Warkaasi ayaa dib laga sheegay inuu been ahaa. Salaadii subax ee shalay ayay ahayd markii la arkay sheekha oo ka baxaya rakacadii labaad ee salaadaasi xilli uu ku tukanayay masjidka Abuubakar Al Sidiiq, taas oo keentay in dad badan oo goobjoogyaal ahaa warkaasi ay faafiyaan. Balse gelinkii dambe ayaa qaar ka mid ah culimada masaajidka xaqiijiyeen in xaaladu shiiqa ay wacan tahay, islamarkaana aanu xanuunsanayn shiiqa.
Tallaabo ayaa qabatay, waxauna ka baqay in matag uu ka yimaado. Taas daraadeed ayuuna u baxay oo musqusha uu aaday, wuuna soo weyse qaatay oo soo noqday oo salaadii inala dhamaystay. Waana bini aadan oo waa wax dhici kara. Shiiqu hadda waa uu fiican yahay. Waxaa sidaas yiri mid ka mid ah howlwadeenada masjidka lixaad ee xaafadda Islii ee shiiqu caanku ka yahay joogistiisa. Shiiq ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya, isagoo halkaasi dhowaan kasoo laabtay. Haatan xaalkiisu waa uu fiican yahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa kamid ah culimada ugu waaweyn ee Soomaalida iyo Kenya oo hadda ku nool. Duqeyn ay fulisay diyaaradda daroonka ayaa bartamaha Soomaaliya ku dishay shan qof oo shacab ah iyo saddex Al-Shabaab ah. Waxaa sidaasi Jimcihii xaqiijiyay laba ka mid ah hogaamiyayaasha deegaanka. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dagaal iyo hanada ay gabasho ka raadsadeen guri ay degnaayeen qoys. Weerar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdadan, iyada oo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay haweeney iyo laba caruur ay ku dhinteen miino ay Al-Shabaab ay geliyeen guriga oo ku yaala deegaanka Ceelheley ee gobolka Galgaduud. Wakaalada wararka ee Sonna ayaa sheegtay in saddexda mintidiinta ee la dilay ay ahaayeen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, uuna ka mid yahay Olol Cali Guuleed, taliyihii Al-Shabaab ee Galgaduud. Waxaa lagu dilay howlgal gaar ah Arbacadii, ayay ku warantay Sonna, iyadoo aanan xusin diyaaradda daroonka ee loo adeegsaday dilka shacabka. Hase yeeshee, taliska militariga Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa xaqiijiyay in howlgalka ay fuliyeen ciidamada xooga dalka lagu dilay saddex ka mid ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana Africom ayaa soo daadgureysay shacab dhaawac ah. Qiimeynta hordhaca ee taliska waxay tahay in howlgalka lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsan Al-Shabaab. Nasiib darro, shacab ayaa lagu dhaawacay laguna dilay agagaarka howlgalka, ay Africom ku tiri bayaan ay soo saartay. Ciidamada Mareykanka ma joogin goobta howlgalka, imanaysan fulin duqeyn amaba taageerin intii uu socday howlgalkaasi, iyadoo laga jawaabayo codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Africom ayaa daad gureyneysa caafimaadna u sameysay dad rayid ah oo dhaawac ahaa, waana been abuur sheegashada Al-Shabaab ee ah in ciidamada Mareykanka ay dhibaato u geysteen dad rayid ah, ayay tiri Africom. Diyaaradan daroonka ah ayaa ku dabaashay mintidiinta guriga Ceelheley oo lagu leeyahay qof ay qaraabo yihiin halkaasi inuu ku jiray. Waxaa sidaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Faarax Aadan oo kamid ah hogaamiyayaasha deegaanka. Waxay fadhiyeen banaanka guriga ayagoo cunaya bariis iyo hilib. Ayagoo cunada u fadhiya ayaa waxaa soo weeraray daroon. Gurigana laguma dhufan, shacabkana lama beegsan. Shacabka waxaa ku dhacay firirka qaraxa, ayuu yiri Faarax. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mareykanka ay si kas ah u beegsadeen shacabka, islamarkaana dileen shan qof. Warbixin cusub oo ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa muujineysa in Shiinuhu uu adeegsanayo aaladaha casriga ah ee ku shaqeeya garaadka macmalka ah ee la horumariyey inay ku marin habaabiyaan amaba ku kala daadiyaan codbixiyayaasha Mareykanka. Shiinaha ayaa dabka kusii shidaya kala qaybsanaanta codbixiyaasha dhex jirta ka hor doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ka dhacayso sanada 2024-ka. Falanqeeyaasha dhinaca khatarta ee shirkadda Microsoft ayaa bogooda kusoo qoray in Beijing ay horumarisay farsamooyin cusub oo ku saabsan aaladaha ay ku shaqeynayaan garaadka macmalka ee horumarsan. Waxay sheegeen inuu soo saari karo warbixin ay dadweynuhu aada u xiiseyn karaan, si fududna ugu dhex faafin karo bulshada. Sida ay sheegtay shirkadda Microsoft, Shiinaha ayaa muddo 6 bilood oo ku howlan dadaalada uu ku horumarinayo inuu isticmaalo waxyaabaha ay soo saaraan aaladaha ka shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan. Shirkadda Microsoft hadda waxay sheegtay inay u muuqato inay soo saari karaan muuqaalo kala duwan. Waatiin daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa warka wuxuu kaga imanay TV-gan xaruntiisa dhexe uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Safiye Maxamed Ibraahimana waa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay?
Waddanka gudihiisana diyaar kugu ah. Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.